Raggu waa laba. Midina gabadha sawjadiisa abaalkeeda u gudaayo, wuxuu yidhaahdaa, "Walle gabadhaan helay." Yaa labuunbay isku bedelaan raggu, laba. Midi waa mid intuu bedel kala helay naa kale soo sahansaday oo soo arkooday oo dabeetana waxaan kugu uri jeebka ka qooqay oo caloosha ka qooqay oo mayacay oo bislaaday oo baradha noqday. Midina markaad wanaagga ka farabadiso, eed waxaan kugu uri kalgacaylka ka farabadiso, ee waxaan kugu uri adaacadu noqoto, eed isa siiso, eed wax walba uga dulqaadato, eed si walba ula dhaqanto, eed wanaajiso, eed hadalkiisa maqasho, eed ixtiraamto, ayuu ka badbadiya. Markaasuu kibir, markaasu waxaan kugu uri saa u niqniqsadaa sidaa uu is yirahdaa, qofkani meel la heli mayso, meel la qaban mayso, aday kugu indhalaaday, waa kaa kugu istaagay. Isma odhanaya gabadhaa wanaagsan ee raalliyada ah ee ku qiimaynaysa, kuu dulqaadanaysa, kabaa ku daba qaadaysa, hagaajiyo, wanaajiyo, wuu kugu joogjoogsanaya, saasuu kugu istaagtaagaya. Midna abaalkaagu gudaya, waxaa tahay gabadhaydaa tiri, gabadhaydaa tiri. Midna wuxuu odhanayaa wixii tii xumayday meesha joogtay, tii ciyaalka ii dhashay, wixii xumayda sidan ahayd, wixii. Marka nina abaalka wuu gudaa. Marka raggu waa labadaa. Waxaan ku odhan lahaa, haddaad haysa kaa kibraya, amba ninkaasi naag buu helayoo weji kalaa isbedelay, amba ninkaasi mayacaad wanaaggaad ka farabadisay oo kalgacalkaad ka farabadisay, dabeetana saasuu ugu taagan yahay. Raggu labadaasunbay noqdaan.